Meherajaan.
Meherjaan.
Waa talow.
Berigaan ciyaalka ahayn ee Oktoobarta la mari jiray ayaa sidaa la isu dul korkori jiray.
Maasha Allah.
Maharajaan baa la odhan jiray, Chiniiska keenay, Chiniiska.
Meherajaan.
Ha, ayaa beri jiray maharajaan. Caruurtaa la beri jiray.
Ah, kubadaha la isdaba marmarinayane.
Kuwaasan la odhanaya.
Sida Olombiga isdaba marmaraya.
Ah.
Isku jibiyaan.
Haa, bal waan soo raadinayaa waxaasoo dhan magacyadooda.
Away, ma tuurtuuri taqaanaa?
Hidda ka daha dhalooyinka jibinin.
Saddexda xabadood ee kubadaha.
Waa cidiyaha baasha marsanaya, jonglering baa la yidhaha Swedish.
Jongling, ha, ana English xitaa jongling bay dhahaa.
Yoglinka dee haye, saddexda kubadood ee la istuurtuuraya soo maa?
Saddex maanu laba naqaana Soomaaliya, laba xumbo baa la isdul saarsaari jiray, laba dhoobo.
Ha, Ala ala ala, shab baan u malaynayaa, shabta la ciyaari jiray.
Laba dhoobo. May.
Waar shan ma aanu laba ma naqaana.
May. Jagta waa gooni, jagta waa gooni, jagta waa gooni Soomaaliya.
Wow, samaystee. Sax.
Jagta waa dhagaxii shanta midh ahaa.
Jaa ee mid kale waxaa jiray godka lagu guri jiray oo afar afar ahaayoo kaana waxaa la odhan jiray riya ka dhalis.
Ha.
Biyo ka dhalis.
Haa.
Eh.
Swedishkana waxaa la yidhaha kalaho.
Aha, colin baa la yidhaa xaggana colin.
Ah, okay.
Waa sax weeyaan.
Sax.
Sawdhe waxyaaba badanoo saasaa jira.
Mhm.
Horta dadkan xitaa dhalinyaradu haddii ama dadka waaweyniba ay bartaan wadan, qof waliba wadanka uu joogo haddii uu barto afkiisa oo uu yaqaanay markiisa horena Soomaaliga aad ku ahayd, dee sidaad iminka u garanaysa dhaqankaagii, luufkii aad garanayso, jabadaantii aad garanayso, wixii aad adigu yaraantaadii ciyaari jirto oo dhan aad garanayso, afkan kale markaad ku odhanayso wuu kuu fududaanaya, waayo afkaagii baad ku taqaanaa wixii. Marka lagu leeyahay afkaaga baro waa intaa. Qofku in afkiisa uu ku ahaadaa qof yacniga clevera ama perfect aad afkaaga ku ahaato, afkan kale dhaqamadooda iyo waxooda kuma dhibaya markaa, soo ma ogid markaad kaaga taqaano.
Exactly.
Laakiin caruurteena waxa aada u dhibay waxa weeye afkoodii baana qani ka ahayn. Marka waa qof macnaha laangaro oo kale ah, waayo af kaliyuu yaqaana, marka waa laangare. Marka haddaad afkaaga xoog u taqaano waxaa tahay dhammaystiran, waad dhammaystiran tahay.
Ah, marka Hadda ani meesha hadda aan ku soo bartay, waxaa joogay, waxaan ku ahayn 345 qof baan ku ahayn. So saddexda boqol iyo afartan iyo shantaa qof, lix baa Soomaali ka ahayn, lix qof.
Maasha Allah.
Masha Allah. Ma badnaydeenba.
Mm.
Haa, lixdaa qof ee aan Soomaalida ka ahayn. So annaga marka markaas dowladda lacagta naga bixinaysay oo annaga kelina maan ahayne, dhalinyaro ilaa wadamo kala duwan ka soo jeedo yay ugu deeqeen oo wadankiiba dhowr qof bay marka ay meeshii ay geeyaan.
Mm.
Marka waxaa dhacday dhalinyaradii meesha aan ku tagnay, I think West Africa u badnaayeen horta, iyo Suuriyaanka iyo Ciraaq iyo Carabahan. Soomaalina lix baan ka ahayn. Marka waxaa dhacday in sida caadiga marka qofka Jarmalka eh ama qofka waddamada Yurub ayaga waalidkooda ka bixinay. So qofka waa inuu guriga asaga kirada iska bixiyo, waa inuu maaragta meesha trainingkana waxaa weye isbuuci kasto 4 maalin baa trainingka la sameynaya. Marka so afartaa maalin, maalinkii kastaba waxaa weeye 3 saac ilaa adiga 7 saacadood baa trainingka la sameyn.
Mm.
Marka waxaa dhacday meesha marka ciyaal xitaa waxay ka leeyihiin ciyaal xitaa waxaa ku jiro 8 sano, 9 sano, 12, 14, 15 jiro xitaa ah. Laakiin inta badan waxaa weeye waa 15 ilaa adiga 35 meelahaas u dhexeeyaan, ilaa 40 qaarkood xitaa.
Mm.
So annaga markii traininka meesha lagu jiro marka waa hoolal waaweyn oo wax kasto yacna leh oo Turnhallaan dhahnaa, Turnhalle. So waxaa dhacday marka in ay dhalinyaradeeni marka annaga markii 6 bilood meeshaan ku jiray, toddoba bishii toddobaad aniga keligay baa ku soo haray. Marka Soomaalida kale inta way ka kala tageen marka.
Iskaga tegay.
Caajiseen mise way bixin kari waayeen?
No, walahi may waxayba istaageenba niyo meeshan waxaan yacni waan ku caajisnay, mana si waqtigii badan iskagama dhuminayno adiga yacni way tageen. Marka annaga markaas cam waxaan ku jiray guri qaxooti camal oo laakiin ah ma garanay wadamo kala duwan ahaa. So annaga markaas qaxooti baan ahayn yacni oo dowladda marka noogu deeqday oo yacni na geysa camal. So chance fiican buu ahaa sida caadiga eh, laakiin annaga like easy baan u qaadan wax oo simple ah, magaran. Marka Waxaa dhacday marka anagii marka markii aan meeshii ani training aan ka imaado, aniga kuwii kaleento, Senegaalkii, Sierra Leonekii, kuwiyo kale, Carabi xitaa intooda badan xitaa way kala tageen.
Mm.
Adiga mid mid baa kusoo haray meesha. Marka so waxaa dhacday, maxaad uga hadheen baan ku dhahay, niyo meesha baad wadaan. Marka meesha training aan caadi ahayn, marka acrobatic wax kasto, juggling, adiga waa dee bismillah, adiga waa training aan caadi ahayn baa meesha lagu jiraa marka. So annaga Soomaali haddaan nahayna, xaqiiqdii wax kasta waxaan rabnaayo dee yacni si fudud oo dhaqso leh durbo. Xitaa haddaad aad weydiiso xitaa dadka maaragtay, waxay ku dhahayaan haaniyo lacag baan rabaa inaan sameeyaa lagu dhihi, moogtahaye. Marka lacag baan rabaa inaan si fudud ku sameeyaa lagu dhahayaa. Marka so ani marka waxaan dhacday markii aan kusoo laabto guriga, training ka imaado, meeshii aan uga tagay bayna joogaan ay YouTube iyo Facebook iyo waxaa la fiirsanayaa waxyaabo film series ah xitaa la fiirsanayaa, trainingkiina lama imaanayaa. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, run ahaantii yacni qof qof ma ahane, waa yacni xagga caajiska iyo wax kastaba inaan si fudud ku helno iyo jecel yihiin. Waxaa dhacday marka 3 sano markay kasoo wareegtay, waa la kala baxay. Marka group A iyo group B iyo group C baa la kala noqday. Group A-ga waa groupka ugu khatarsan weeye, ugu fiican. Durbo iibgeyntoodaa bilaabanaya, waxan ay ayaga sameynayaan yaa tiyaataradii iyo loo gudbini, so iyo hoteeladii waaweynka ahaa ee magaranayay dalkan iyo wadamadan Yuruba. So waxaa dhacday marka already aniga marka acrobatic wax la dhahan waan sameynaya. So acrobatiga team iyo marmarka qaar gabadh baa isla sameynaysaan, wiil baa isla sameynaysaan. So aniga
Acrobatku waxa weeye markan aad haddaan Soomaaliyeyno aad gidaarka fuulayso si usoo rogayso, soo maa?
Ano kaas back flip iyo waxay dhahaan wall flip waxaas, laakiin acrobat waxaa weeye waa midkan maaragtay nin intii naag uu gacanta ku qaado kor uusa ugu qaadaya ama wax laysla sameynaya, ma garan, dancing camal u yar eg.
Dance oo kale.
Exactly, ha. So taas xitaa waa tijaabiyey, adiga waa xitaa ku fiicnaa, laakiin Ilaahay amarkii haddana dee annaga run baa fiican horta. Midda aan ku fiicannahay somehowne waa xagga dhaqankana waan ku dadaalaa oo waan fiirinaa iyo diinta. So berrine waxaana naqaanaa wax kaleento, xitaa wax lacal haddaad samaynaysa qari weeye, moogtahay, bulshadii kaleento public ha ka dhigin, waa lagugu daba dayanaya haddii waxii wax xun ay yihiin.
Maasha Allah.
Exactly. So ani marka waxaan niyo acrobatic anoo gabadhan la sameynayo ama gabdhahan la sameynayo ama kuwan tiyaatarka markaan soo istaago, videoya meesha la duubaya, hadhow bulshadii kaleenta iyo dadkii ma fiicno, taas ka gudub, gab ka dheh, mid adiga keligaa oo xaaraan iyo waxba iyo dhaqankiiba aanan la ku yeelanaynin, focuska saar baan marka yidhi. So tiina waxay ahayd balansigan iyo kubadahan iyo waxyaabahan. Haddana iyadoo saa ay ahayd, qofka loogu showgiisa loogu jecel yahay, loogu iibgeyn badan yahay yaan ka mid noqday. Oo haddana iyadoo taa ay ahayd ba waxaan sameeyey in aan aniga shirkad gooni aan leeyahay aan sameeyey, oo dadka xitaa private toos aniga iigu imaanayaan, oo anigana free timekayga xitaa magaalada aan tusaale ahaan tiyaatarka aan ku leeyahay ee layga soo dalbaday yaan sii tegay. Tiyaataradan inta badan waa fiidkii oo kaleento iyo habeenkii iyo so aniga marka inaan sii sameeyo maalinkii niska dambe oo kaleento magaalada naftirkeeda meesha centerka inaan bandhig kusii sameeyo, habeenkiina meeshii tiyaatarka inaan sii aado. So inaan like aan sameeyo, maxaan ku dhahay, labo labo wiin camal oo dhankan tii kaleenta ah iyo dhankan tiyaatarka ah. Haddana aniga waxaan ahay mechatronic baan bartay, oo mechatronic waa hagaajinta baabuurta iyo baabuurta electric iyo so tii naftirkeeda marka markii aan dhameeyey waxaan sameeyey in aanan ka wada tegin Isniin ilaa Khamiis baan ku dhahay oo Jimcaan dhahay iyo Sabti iyo Axad bandhigyada tiyaatarada iyo inaan
Imikoo kale degmooyinka ma lagu casuuntaa, ma lagu yeedhaa?
Ha ha, may walaahi aniga.
Imika summer timekoo kale anaga magaaladeydoo kale waxaan jecelahay inaan Soomaalida qofka maad aragtay wax kusoo kordhinayo kale loo yeedho, la dhegeysto carruurta maad aragtay Aniguba qurbaan ku soo koray baad odhan, yacni waad u sheekayn kartaa iyo maanta way ku dhegeysan karaa qof yaro Soomaaliya, waxaad u noqon kartaa idol.
Sax.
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 Ma fahantay? Fans baad u noqon kartaa. Waad ogtahay iminka internetkan aan joogno carruurteedii kuwii wada joogan, dhalinyaradii oo dhani.
Aad iyo aad.
Yacni iminka degmadaydoo kale waan ku soo casuuman karnaa dad noo gashay.
Diyaar, diyaar, caadi waxaa.
Maya, anigu waxaan ku shaqeeya waxa la yidhaha waalid kalkaal. Dadka kale oo dhan dad waan ugu yeedhnaa, laakiin haddaan lacag helno dhanka Soomaalida ama dhanka maad aragtay layga yeelo shaqadayda ahaan, waan isku dayi karaa haddaad noo gashahay.
Mm.
Ingiriiska garad soo maa?
Diyaar, diyaar. Maya, caadi, caadi, diyaar. Waxaabaa xitaa jaaliyado badan oo Soomaali ah xitaa oo hadda
Hamarka magaalooyin badan baad tegi lahayd. Anigu waan jeclaan lahaa wallahi inaad dhalinyaro badan u noqotid yacni voorbeeld, exactly.
Aad iyo aad.
Waxaa u noqonaysaa ku dayasho.
na Voorbeeld waa waan annaga xitaa Voorbeeld baan dhahnaa.
Okay, ma reer Holland baa tahay?
Maya, Jarmalka, Deutschland.
Ha ha ha, Voorbeeld, ha, ku
Okay, ma nagama fogid markaa.
Aha,
dayasho, wax ku dayasho leh oo lagu daydo.
exactly. Ha. Ha waa haddana ciyaalka weliba waxa u fiican inaan kula talinaya waxaa weeyo hadda dhalinyarada yararka ah, adinka xitaa waalid ahaan oo kale waxaad xitaa aad samayn kartaan in aad geysaan oo kaleento iskuulada ay dhigtaan naftirkooda. Waxaa ka jiro Soomaalida inta badan ooma sheegaan, lama wadaagaan. Annaga xitaa markii aan ka soo baxnay iskuulka circuski, in aan sameyno ciyaalkii iskuulka lahaa oo kaleento iskuulka dhiganahayeen yaa waxay sameeyeen ayaga Axadda niska dambe ilaa fiidkii 8-da iyo Arbacada 6-da fiidkii ah ilaa iyo 21-ka iyo Jimcaha ayaa waxay sameeyaan inay halkii iskuulkii Turnhallihii naftirkiisa ay trainingna ku sameeyaan, qalabna u yaalo. I think sanad ahaan bay lacag yar ku bixiyaan aan badnayn. Marka waxay sameeyaan markasto in ay artist oo profession ah inay intay u yeedhaan ay dhahaan workshop noo sii. Marka so workshopkaas waxaa weeyo hadba qofka artistiga ah waxa uu sameynayo oo uu tusayo ilmihii. Marka xoogaa uu la yar qabsado, wuxuu sameynayaa marka uu jeclaanayaa soo qalabkan uu ku tusayana meesha laga soo iibsanayana waalidkii iyuu la wadaagay. Kadib sidaasuu ku bilaabay, marka dambena labuu sameynay, saasuu ku soconi. Ilmaha naftirkiisana waxay u noqonaysaa wax la dhaho hope oo kaleento.